Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Fadeexad culus, wargeys caan ah oo kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa garbaashay madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina sheegay inuusan Farmaajo dalka siyaasadu qabanin inuu wax qabto, laakiin uu meesha kursiga u fadhiista inuu taajiro. Islamarkaasina sidoo kale garbaashay safiirka Maraykanka ee gaaban ee magaalada Muqdisho joogay, Donald Yamamoto, ayaa waxaa la yidhi in ka badan 1 milyuun oo dollarka Maraykanka ah, waa 1 milyan, waa lacag ka badan 999 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu tabayaa madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale war saxaafadeed iyo warbixin aad u culus ayuu soo saaray, waxa uuna garbaashay Donald Yamamoto. Haddaba wargeyskaasi warbixinadii xasaasiga ah ee laga qoray ee dhammaan raadiyaasha iyo webseedada iyo idaacadaha magaalada Muqdisho ay saaka ku waabariisteen ayaa iminka soo koobaynaa, iyo warar kaloo caalami ayaa nala soo ay soo socdo. Daawada Calansida, member ka mid noqo oo subscribe saar, si tartiibana gambeelka u furo. Michael Rubin Yamamoto wuxuu taageeray afgembi ka dhacaya gudaha Soomaaliya, islamarkaasina malaayiin dollar ayuu ku bixiyey ama ku taageeray madaxweyne Farmaajo ayaa cinwaan looga dhigay. Michael Rubin oo ka tirsan macadka daraasaadka ee American Enterprise ee Washington ka soo baxa ayaa ku eedeeyey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, safiirka ugu gaaban safiirada Soomaaliya jooga, inuu lacagta canshuurta laga soo qaaday dadka reer Maraykan ku taageeray afgembi ka dhacay Soomaaliya, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo si weyn ugu taageeray. Halkaasina Farmaajo la yidhi waa in uu halkaasi u joogaa inuu taajiro, islamarkaasina ay oosan la xifaaltamo siyaasiyiintii ka aragtida duwneed. Michael Rubin oo faallo qoray wargeyska The Washington, sida aan sheegnay, ayaa sheegay in doorashadii dhowaan ka dhacday Galmudug ee lagu doortay madaxweyne Qoorqoor ay hareeyeen fadeexado la xiriira laaluush iyo musuq maasiqu ugu badnaa abid ee ka dhaca maamul goboleedyada dalka intii lagu guda jiray dhismahaasi. Si kastaba ha ahaatee, iyo Donald Yamamoto iyo Farmaajo ayaa halkaasi waxaa ku bixiyey malaayiin dollar oo lacaga, islamarkaasina canshuurtaasi Maraykanka laga soo qaaday iyo kuwii Muqdisho laga qaaday. Hase yeeshee, buu yidhi, intii uu danjire Donald Yamamoto eegi lahaa warbixinada noocan ah, waxa uu soo saaray bayaan oo ugu hambalyaynayo Qoorqoor, kuna qeexay doorashadii mid bilow u ahaa oo hanaan dib u heshiisiin siyaasadeed laheyd, islamarkaasina halkii la doonayay in dadka deegaana la dib heshiisiiyo, dowladda Maraykanka ugu horeeya Donald Yamamoto, safiirkaasi oo si cad u taageeray, maadaama halkaasi qarashaad badan oo ku bixiyey. Waxa uu yidhi, wuxuu yidhi wargeyska, hadalkiisa aan sii wadnaahe, wuxuu Galmudug ka dhacay waxay wixii Galmudug ka dhacay waxay ahaayeen afgembi Maraykanka uu taageeray iyadoo oo lagu caawinayo Farmaajo, ayuu yidhi Michael Rubin. Michael Rubin ayaa sheegay in Farmaajo uu awood sheegasho iyo sidii uu ku taajiri lahaa ka doortay dimuqraadiyadda, horumarka iyo xasiloonida. Haddaba waa wargeyska qoraaladii uu soo qoray saakana ku waabariisteen warbaahinta Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay Michael Rubin ayaa sheegay Farmaajo uu awood sheegasho iyo sidii uu ku taajiri lahaa ka doorbiday dimuqraadiga, horumarka iyo xasiloonida. Sidoo kale saakay ayay madaxweyne Farmaajo buuxsantay 3dii sano, islamarkaasna waxaa la sheegayaa 3da sano inuu taajirnimo oo keliya dhuranayay, islamarkaasina dhiigga Soomaaliyeed uu cabayey. Farmaajo waxa uu aad u xisaynaya ayaa la yidhi inuu la loolamo ama uu kula xifaaltamo kuwa siyaasadda uga soo horjeeda intii uu ka hortagi lahaa xasilinta kooxda ama dhammaystirka kooxda Al-Shabaab ee argagixisada, ayuu yidhi Michael Rubin. Islamarkaasina gebi ahaanba muusan la dagaalamin Al-Shabaab oo wuxa uu la dagaalamayaa siyaasiyiinta. Rubin ayaa sheegay in baahida uu Yamamoto u qabo inuu guul ka gaaro Soomaaliya ay u hogaamisay inuu taageero madaxweyne Muqdisho ku sugan oo aan dimuqraadi ahayn, waxaan wuxuu yidhi waxna ku oolin, islamarkaasina aan ahayn nin aan waxba soo kordhin karin, iminkana wax yar ay u dhiman yihiin. Inuu $1 milyan ku taageero hogaamiyaha musuq maasuqa ah oo aan dimuqraadi ahayn Farmaajo, Yamamoto wuxuu dhaawacay danihii Maraykanka ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaa la joogaa xilligii dalka laga soo saari lahaa, ayuu yidhi Rubin, islamarkaasina oo ula jeedo ninka lagu magacaabo Donald Yamamoto, safiirka, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo ku horqinayay lacagaha, islamarkaasina halkaasi si weyn u taageerayey. Si kastaba ahaatee, wargeyska ayaa waxa uu ku doodayaa, ama ninka lagu magacaabo Michael Rubin ayaa waxa uu leeyahay Yamamoto waa in dalka laga soo saaraa Soomaaliya, islamarkaasina dib loogu soo celiyaa Soomaaliya, la geeyaa safiir madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed u siman, islamarkaasina aan garab siininin. Haddaba fadeexadan ayaa maanta soo baxday xilli 3 sano madaxweyne Farmaajo u dhamaatay, islamarkaasina fadeexadaasi ayaa meel kasta afka la hayaa. Si kastaba ha ahaatee, Villa Soomaaliya haddii jawaab ka soo bixiso dib ayaad ka daawan doontaan. Daawada nala joog.
Dhinaca kale, madaxweyne Xaaf uu shaaciyey inuu safiirka Maraykanka faragelin ku hayo arrimaha Galmudug, islamarkaasina markii ugu horreysay kasoo hadlay ninka loo magacaabo Axmed Geele Ducaale Xaaf. Axmed Geele Ducaale Xaaf, madaxweynaha garabka Galmudug ee islamarkaasina ku sugan Gaalkacyo oo weli sheegtay madaxweynaha Galmudug, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan markii dhowaan soo yeeray safiirka, hadalkii kasoo yeeray safiirka Maraykanka Soomaaliya, islamarkaasina Qoorqoor uu hambeliyey. Qoraalka kasoo baxay xafiiska Xaaf oo uu haatan fadhigiisu yahay Gaalkacyo ayaa lagu sheegay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu faragelin qaawan ku hayo arrimaha Galmudug, islamarkaana uu taageero maamul lagu dhisay afgembi, waa sida hadalka u dhigaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale wuxuu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay qaadato doorkeeda ku aadan Galmudug iyadoo oo ka shaqaynaysa danaha guud ee maamulkaasi. Madaxweyne Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Maraykanka inay wax ka bedesho siyaasadeeda Soomaaliya, gaar ahaan tan dowlad goboleedyada Galmudug, islamarkaana ay ka laabato go'aankii hore ee ay ku dhawaaqday, islamarkaasina safiirka Donald Yamamoto oo ku sheegay inay halkaasi taageerayaan Master Qorqor. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Maraykanka uu noqday dalkii ugu horreeyey ee taageero doorashada Qoorqoor ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galmudug, islamarkaasina kusoo baxay madaxweynaha garabka ah ee Villa Soomaaliya jeebku wadatay. Si kastaba ha ahaatee, Donald Yamamoto ayaa iminka la leeyahay dhanka siyaasadda ee warbaahintaasi Maraykanka waxay leeyihiin dalkaas kaga soo baxo, Xaafna waxa uu leeyahay waa inuu dhexaad noqdaa. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo soo furatay carruur ay si khasab ah u afduubatay Al-Shabaab, islamarkaasina aad u yaryaraa. Maamulka gobolka Bakool ayaa ka warbixiyey howlgal ay ciidanka xoogga dalka ka soo furteen carruur la sheegay in si khasab ah loogu askareeyeeyey oo kooxda Al-Shabaab ee ku tababaraysay deegaano hoostaga gobolkaasi. Gudoomiyaha amniga ee degmada Xudur, mudane Ibraahim Isaaq Ibraahim Shati, oo la hadlay warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in carruurtani ay gaarayaan ilaa 8 gacanta lagu soo dhigay, kuwaasi oo lagu haysto deegaanka lagu magacaabo Doodaali ee gobolka Bay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in carruurtaani ay iminka bed qabaan inta badan oo si xoog leh loogu qafaashay dhulka miyiga ah ee gobolka Bakool, islamarkaasina la doonayay in la tababaro, madaxana laga xado, islamarkaasina ay isqarxin sameeyaan. Master Ibrahim Shati ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuu ujeedka uu ahaa in carruurta yaryar loo adeegsado dagaalka ay dalka ka wado kooxdaasi. Xilliga la qabanaya ayuu sheegay in ay la socdeen mooto nooceeda loo yaqaana saddex lugooley ah oo marayay inta u dhexaysa deegaanada Abaal iyo 20 Jirow, isaga oo carabka ku dhiftay in sidoo kale lala qabtay ee laba darawal oo kaxaynaysay mootooyinkaasi. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan carruurta lagu hayo saldhigga booliiska Xudur, halkaasi oo su'aalo lagu weydiinayo. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ma aha markii ugu horreysay ee dad qafaalatay, islamarkaasina carruurtaas ay aad u qafaalataa ayaa waqtidii ugu dambeysay soo bixi jirtay. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dil naxdilna ka geystay saaka magaalada Muqdisho, islamarkaasina goobta isaga baxsaday, darawalle iska xamaalanaya, islamarkaasina $5 oo reerkiisa ku bila raadsanaya ayuu naftii dhaafiyey. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Ex Control Afgooye, ayaa sheegaya in goordhow lagu dilay wade mote bajaaj ahaa oo maraya halkaasi. Dilka ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan agagaarka xarunta asluubta ee ku dhow isgooskaasi. Goobjoogadi ayaa warbaahinta u sheegay in marxuumka uu ku dhintay isla goobta kadib markii ay rasaas ku furtay oo ku furay askariga ay ka haleeshay qeybaha sare ee jirkiisa, islamarkaasina meesha uu ku dhacay, Allahu naxariiste. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo ku mashquulsanaa furista wadada oo uu xilligaasi ka jiray jaam aad u xoogan, islamarkaasina ninka goobta ku baxsaday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in markii dambe ay meydkii goobta ka qaadeen dad shacab ah, in markii la waayey inay askar ama ciidamada dowladda halkaasi ka qaadeen, mana cadda in la qabtay askarigii dilka geystay iyo in kale, islamarkaasina dad badan ayaa qabin halkaasi ka baxsaday. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal u geysta dhalinyarada kaxaysa mootooyinka bajaajka ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho, waxaana marar badan darawaladaasi ay banaanbaxyo cabasho ah ka dhigeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaasina dowladda nabad iyo nolol ayn waxba ka qabanin. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo noocaas oo kalea loo dilay dhalinyaro. Waxaa in bishiiba la dilaa boqolaal dhalinyaro ah, islamarkaasina wax cadaalad aan la soo gaarsiinin, iyagoo dhalinyaradan inta badan bixiyo canshuuro aad u fara badan ayaa iminka si kasta cabasho u gudbiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, xafiiska Khayre iyo xafiiska Farmaajo, aysan jirin wax wax ka qabta, islamarkaasina ciddii wax dishaane halkaas iskaga baxsado. Halkaa naga daawanaysaa waa Calansida Media, fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wafdi iminka gaaray uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya Mudane Mursal Maxamed Mudane Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Ammaan ee caasimada dalka Jordan. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jordan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee dalka Jordan, Ibrahim Al Qur'aan. Wafdiga guddoomiyaha ayaa ka qaybgali doona shirka 30aad ee deg deg ah oo ay yeelanayso Midowda Baarlamaanka Adduunka qaybtiisa Carabta, kaasoo looga hadli doono heshiiska qarniga ee dhowaan ay wadagaleen Trump iyo dowladda Israa'iil. Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha ayaa halkaasi shirkaasi ugu qayb galay, islamarkaasina asigoo matalaya dowladda federaalk Soomaaliya, taas shirkaasi oo looga hadli doono heshiiskii ay wadagaleen Donald Trump iyo ninka lagu magacaabo ninka ra-iisul wasaaraha dalka Yahuudda ayaa halkaasi lagu falaqay doonaa. Fadlan la joog oo daa warbixinada xiga.